Waxaa sida la wada ogsoon yahay cadowga burcadiimeedka ah ee argixisada caalamiga ah muddo ku dhuumaalaysanayeen buuraha Galgala. Waxay laayeen dad badan oo shacab ah oo waxba galabsan, ayna ku jiraan birmagaydo ay ka mid yihiin culimo, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo caruur. Waxay dhib iyo culays badan ku hayeen shacbiga ku nool deegaanadaas. Waxay barakiciyeen kumanaan qoys oo maato ah. Waxay khatar ku hayeen isu socodka ganacsiga iyo dadka. Waxay is hortaageen horumar bulsho ee kasta ee deegaanada ay ku sugnaayeen. Waxay khatar joogto ah ku ahaayeen dadka iyo deegaanada Puntland iyo dariskoodaba. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 1deeda, waxay ciidamada qalabka sida ee Puntland si geesnimo leh ugu qaadeen howlgal ciidan buuraha Galgala. Waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee argagixisadaas. Waxay ciidamadu daba joogaan firxadkii burcadiimeedkaas khatarta joogtada ah ku ahaa nolosha iyo nabadgelyada mandiqadda oo dhan. Iyadoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac tiro badan ee dhanka argagixisada, dib ayaan ka soo sheegi doonaa tirada dhabta ah ee dhimashadaas iyo dhaawaca gaaray argagixisada. Waxaan u ballan qaadaynaa shacbiga Puntland iyo dariskoodaba inay ka difaaci doonaan cadow kasta oo khatar gelin kara diintooda, noloshooda iyo maalkoodaba. Waxaan cafis ku eg 30 maalmood u fidinayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee sida khaldan loo fahamsiiyey diinta Islaamka. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan, badbaadiyaanna noloshooda iyo aayahooda, isuna soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland meel kasta ee ay joogaan. Waad mahadsantihiin.